Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa maanta dib ugu soo noqday dalka, waxaana garoonka diyaaradaha Shaati kusoo dhoweeyey wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Soo dhoweyn kadib, madaxweynaha ayaa saxaafadda la hadlay kuna amray laamaha ammaanka inay xaqiijiyaan dhammaan amniga magaalada Baydhabo iyo kan deegaanada Koonfur Galbeed.
Waxaan jirnay safar, waxaan aadi jirnay safar shaqo kan, laakiin wuxuu ahaa safar cibaado. Cimradii baan u baxnay, cibaadaan aadnay. Ilaahay waana nabadgeeyey, waana na soo nabad celiyey. Dalka iyo dadka iyo dowladda intaba waa u soo duceynay. Madaxda dowladda oo mas-uuliyiinta ahoo xilalka haayo oo Koonfur Galbeed noocyadooda kala duwan oo dhanna waa u soo duceynay inuu Ilaahay mas-uuliyadda iyo xilka ay hayaan uu Ilaahay ku asturo, uusan ku ceebaynin, oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale oo dhan iyo deegaanada Koonfur Galbeed oo dhan. Bishii Ramalaan nimankii sharwadayaalka ahaa Ilaahay waa ka badbaadiyey. Ilaahay baa mahaddaas iskale, laakiin mas-uuliyiintii shaqada gacanta ku hayay baa iskale. Gaar ahaan waxaan uga mahad celinaynaa ciidamada qalabka sido iyo taliyaalka ciidamada oo ka shaqeeyey in dadka reer Koonfur Galbeed ay nabad ku soomaan, nabadna ku afuraan, nabadna ku iidaan. Ilaahay mahaddiis waaye. Waxaan uga mahad celinaynaa intii ka shaqaysay oo dhan oo mas-uuliyiinta ahayd. Waana la soconnay, waana ku mahadsantihiin. Bishii Ramalaan Ilaahay baa mahaddiisay ahayd in magaalada Baydhabo aysan waxbana dhiba ka dhicin. Runtii waajibaad fiican oo la gutay bay ahayd. Waxaa muuqato in dilkii uu micno la'aan noqday. Waa damiir xumo, waa dadnimo xumo. Wax diinta Islaamka ay ogoshahay ma aha, wax dowladdaannada ay ogoshahayna ma aha in nin muwaadin ahoo Soomaaliyeed oo shaqaysanayo oo shaqadiisa haysto, ninkii askariga ahaa oo la rabay inuu xaquuqdiisa ilaaliyo inuu dilo. Waxaan aqbalayna ma aha, mana oggolaanayno. Ninkii nin dilana waa la dilayaa, waa la tooganayaa asagana. Mana ka oggolaanayno nin dambe noocuu raba ha ahaado inuu nin dilo. Waxa loo taagan yahay oo ciidamada qalabka sida u taagan yihiin waxaa weeye inay shacabkaas badbaadiyaan oo ay ka badbaadiyaan dadka cadowga, laakiin inay ayaga kusoo noqdaan oo ay dilaan maaha. Intii dhimatay Allaha u naxariisto oo xaqdarrada lagu dilay, gacanta ka xaqdaran ay dishay. Maalinta aan tagaayay nin aan aada uga xumaaday oo runtii wax loo dulqaadan kara aan ahayn, darawal ahaa oo baabuur waday, yaa waxaa loo dilay 5000 keen, oo weliba ay inuu sooman yahay aan aaminsanahay, inuu nin soomanaa oo shaqaysanayo oo waajibkiisa gudanaya, yaa nin askari ahoo biliis wuxuu u dilay keen lacag. Lacagta loo dilaayo hataa waa wax $1 ka yar ninka. Marka dadkaas ayaga ah inay joogaan oy bulshada ku dhex jiraan oy kusii dhex noolaadaan sax ma ahan. Allah u naxariisto. Intii aan soo soconnayna waa naloo sheegay ninkii kale oo asagana ganacsatada ahaa oo sida xaqdarrada lagu dilay. Runtii wax loo dulqaadan kara ma aha, mana aqbalayno in ilaa iyo heerkaas ay gaarto nabadgelyadanada. Haddii nabadgelyadii guud.
Maxamed Akhsarjito, Dalka TV, Baydhabo.